Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadan doona arrimaha suuqa Yurub waxyaabaha ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xir muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa ciwaanada haysta kooxda Arsenal oo saddex kulan oo isku xigta Premier League badiyeen tan iyo dabcan 18 sano kadib. Sidoo kalena kooxdan haatan lama celin kara, saaxiibada qiimaha badan, maadaama kulankooda ugu dambeeyay 3-0 kaga badiyeen kooxda Bournemouth, ayadoo Martin Odegaard laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale William Saliba isagana shabaq uu gaaray. Gabriel Jesus sida caadiga haddii uusan gool dhalin caawin ayuu leeyahay. Saa darteed dabcan goolasha dhali mid kamid ayuu caawiyey, gaar ahaan goolka labaad oo dhashay Martin Odegaard Jesus ayaa caawiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Arteta kooxdiisa looma geli kara haatan, toddoba goola banaanka u taalo, saddex kulna ciyaaraan, saddexda kulna guuleysteen. Sidoo kale Arsenal waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan zamanka Premier League oo xilli ciyaareed markii saddex kulan oo isku xigta laga badiyay, xilli ciyaareedka xigo saddexda kulan isku xigta dabcan guuleystaan. Waxaa dib loogu laabanaa taariikhdii barisamaadka. Hadda kahor Everton sidaas sameysay xilli ciyaareedkii 1937 38, xilli ciyaareedka 1938 39. Labadaas xilli ciyaareed horyaalka Everton qaad, iyadoo xilli ciyaareedkii ka horreeyay saddex guuldaro isku xigta ku dhacday. Marka Arsenal xilli ciyaareedkan waxaa lee maqaadi doontaa taariikh hore ayay boor ka jafeen. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arteta cubka waxay ku celiyeen Bournemouth oo dabcan qeybtooda ciyaarta xitaa ma aysan u suuragelin Bournemouth inay kubadda ku taabtaan xerada ganaaxa Arsenal gudaheeda, iska badaa darba inay ridaan. Saa darteed waxaa lee koox sidaas ku dhacday iyagoo garoonkooda joogaan qeybtooda ciyaarta waxaa ugu dambeysay Bournemouth kulan ay wajaheen kooxda Manchester City dabcan sanadka markuu waa 2019. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa leeyahay jawiga wacan ee ku jirta si gaar waxaa loo carbaabi karaa kabtankooda Martin Odegaard oo kulankan si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale tan ciyaaraankan laba jeerna shabaq ugu gaaray, saddex baas halis badan wuu sameeyey, saddex darba wuu riday, si qurux badan u ciyaaray. Saliba asagana kama liito markii laga cabir qaato goolku dhalay laga soo tago, si high class uu ciyaaray difaacan Faransiiskan. Waxaa muuqata Gunners-ka 100% la qabsaday. Isku soo duub sheekada, Arsenal looma geli karo weliba xitaa qaybtooda ciyaar naadiga Bournemouth daawaday ka ahayeen, maadaama Gunners-ka ay sameeyeen 397 baas oo dhammaystiran. Arsenal oo markii ugu horeysaas ay sameeyeen kulan ka tirsan Premier League ayadoo Arteta uu hogaaminayo. Marka kooxda maqsuuda loo yahay taageerayaashada haddii aan lehed iyo sidoo kale macalinka iyo ciyaartooyda qaabkay ku bilowdeen. Gunners waa high flying. Aragtidiina ka dhiibta. Arsenal iska celin laaya Premier League iska maamulinaysa, haatan hogaankii kusoo laabteen sagaal dhibcood leen. Waxay hogaan kala wareegeen dariskooda kooxda Spurs oo dabcan toddoba dhibcood leh, inkastoo dabcan City la sugi doono Axadda kulanka Newcastle la ciyaari doonaan, laakiin Axadda inta laga gaaraya kulanka City hogaanka waxaa kusii mushaaxi doonta kooxda Gunners-ka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Arsenal markaan dib idiin xasuusino, xilli ciyaareedkii 2004 2005 ugu dambeysa leeyahay dabcan saddex kulan oo isku xigto ay guuleystaan. Saa darteed mar kooxdan saddexda kulan ee ogaada, kulankii koowaad waxay 2-0 kaga badiyeen Crystal Palace, kulankii xiga waxay 4-2 kaga badiyeen Leicester, haddana waxay 3-0 kaga badiyeen Bournemouth. Marka Arteta waa loo dulqaatay, haddana waxaa la joogaa xilligii taageerayaasha dabcan dhoola caddeyn lahayn. Magaalka Arsenal iskale, anigana waxaan dhihi lahaa mushaaxa ogaadana ciyaarihii pre-seasonka markay Arsenal baashaalayeen aniga waxaan ku hayay kooxdan waxbaa kasoo socdo, idinkana waxaa dhehaysan Arsenal iska baashaalo hadduu Premier League bilowdo. Haddaa la weynaa Premier League waa bilowday, saddex kulan Arsenal badisay, kooxda ugu fiican haatan la dhihi karaa bandhig ahaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibto, qofkii Arsenal ku dhegnaa ha ka leexdo. Xilli ciyaareedkan kooxda meelay u socotaa, meeshay taaba u arki doonaa. Dhinaca kale markii aan firno sida guud kulamada kale Premier League la ciyaaro soo qaadan karno, waxaa qaybka kulankii koowaad waan ka warqabnay xilliga lunch timeka Spurs 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Wolves. Crystal Palace waxay 3 goolaal kaga badiyeen kooxda Aston Villa. Everton Nottingham Forest waxay kula tageen 1-1. Fulham 3-2 waxay kaga badiyeen Brentford. Leicester oo garoonkooda joogan guuldaro waxay kala kulmeen Southampton, waxaa looga badiyey 2-1. Bal markaan aad dhankaasi Bundesliga Jarmal, kooxda Borussia Dortmund walle waxbaa ku dhacay, inaba caadimaa guuldaro dhabarka loo saaray. Waxayna la ciyaareen naadiga caanka Werder Bremen Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkan dib ugu soo laabteen. Ciyaartan xiisaha badna waxaa lagu ciyaaray garoonka Signal Iduna Park ee kooxda Borussia Dortmund iska leedahay. Taageerayaashooda fajaca ku dhacay ciyaarta markay ka harsanay 90 daqiiqo, hal daqiiqo oo keliya. Saaxiibada qama, Dortmund waxay lahayn 2-0. Ciyaartooyda kale Julian Brandt iyo Rafael Guerreiro ay hogaanka siiyeen. Waxay isdhaheen Dortmund waa badiyeen, laakiin waxbaa ku dhacay ciyaarta 8 9 daqiiqo marka maris ciyaaraanka lagu magacaabo Buchanan ayaa dabcan kooxda Werder Bremen gool siiyey, laakiin layaabka wuxuu dhacay daqiiqadii 93aad ninka lagu magacaabo Schmid markuu ciyaarta ka dhigay 2-2, laakiin waxaa kaga sii daray ciyaaraanka lagu magacaabo Burki ama Oliver Burke oo guusha siiyey kooxda lagu magacaabo Werder Bremen, kaasoo dabcan bishii Juun kasoo tegay Sheffield United. Saa darteed marka Bremen waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn, soo laabasho cajaa'ib badan. Ciyaartooyda Dortmund iyo sidoo kale taageerayaasha Dortmund layaabaa ku dhacay, ayagoo garoonkooda joogaana 3-2 looga badiyey. Guuldarada Dortmund ku dhacday waxay ka dhigan tahay haatan kaalinta lixaad Bundesliga Jarmalka ay u dhaceen, saddex kulna ciyaaran waxay lix dhibcood, waxaana haatan hogaanka horyaalka islahayaan kooxaha Borussia Mönchengladbach iyo Mainz 05 oo min toddoba dhibcood leh. Laakiin haddii FC Bayern Munich Axadda kulankii la ciyaaraan kooxda VfL Bochum ay guuleystaan, waxay ka dhigan tahay Munich hogaankay kusoo laaban doonaan oo saddex kulan.
3 gool ayay gaari doonaan. Marka Borussia Dortmund layaaba ku dhacay, waxayna qayb ka tahay ciwaanada kubadda cagta ee sida weyn loo hadalhayo. Haddii aan fiirin dhanka transferka, saaxiibada qiimada, waxyaabaha cusub waxaa qaybka Christian Pulisic ayaa leeyahay dabcan uu iska dhaafaa kooxda Manchester United. Sababta u diidaa waxay tahay ninkan wuxuu u baahan yahay Champions League inuu kasoo muuqdo, Unitedna qayb kamaha kooxaha xilli ciyaareedkan Champions League ciyaari doono. Saa darteed waxaa la ciyaaraankan Chelsea ma sii joogi doono, laakiin wuxuu ku biiraa koox adeega Champions League siin karto, waxaana baadi goob ugu jirta kooxda Juventus. Ciyaaraankan Amerikaankan waxaa leeyahay Corey House ma sii joogi doono marwada doqda ah. Saa darteed marka qorshe kastoo Pulisic uu ku aadi lahaa kooxda Manchester meeshuu ka baxaa, sida haatan lasoo daabacay, gaar ahaan shabakada Goal.com ay soo daabacayso, maadaama ciyaaraankan sababuhu United ku diiday ay tahay inaysan ciyaarin UEFA Champions League. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United ma aysan ka quusan helista ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub. Sida haatan shabakada lagu magacaabay Express ee daabaceyso, macalin Ten Hag wuxuu maamulka cadaadis ku saaray haddii Casemiro loo keenay xitaa in suuqa aan laga bixin. Antony iyo Cody Gakpo labadaas waxay ka xireen dhankaasi dabcan horyaalka Holland. Wuxuu doonaya dhanka weerarka in lagu xoojiyo, De Jong wuxuu rabaa qadka dhexe Manchester United in lagu soo kordhiyo. Haddii saxiixyadan hirgalaan, waxay ka dhigan tahay Manchester United lacagta suuqa xagaagan ee gelinaya 300 milyan oo pound ayaa sare u dhaafi doontaa. Sidaa darteed marka ogaada United haddii ay Casemiro soo qaateen iskama dhaafin De Jong, oo Ten Hag wuxuu taageen labadan ciyaartoy waa isku rabaa si qadka dhexe Manchester United 100% u fadhiisto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qayb ka ah heshiiska Emerson Palmieri ku aadaya kooxda kubadda cagta West Ham United waa gabagabo. Chelsea waxay aqbaleen 13 milyan oo pound toos loo siinayo iyo 2 milyan oo pound gadaal laga siin doono. Ciyaaryahankan asal ahaan Brazil kasoo jeeda laakiin xulka Talyaanigu ciyaaro iyo West Ham United haatan waxaa u socda xaajood, wakiiladiis ayaa lagu wadaa inay usoo qaadaan 4 sano contract ah iyo mushaar buuran. Haddii heshiiskaas uu dhaco agreementiga shaqsiga, waxaa leeyahay dabcan kooxda Chelsea lacagtana loogu shubi doona akaunkooda. Emerson Palmieri wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda West Ham United. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan gabagabo ku dhow yahay, wax kastana waa lagu heshiir baa sida haatan u badan tahay. Ninka lagu magaca Emerson xilli ciyaareedka hore amaa wuxuu kula joogo kooxda Olympique Lyon. Xilli ciyaareedka markuu soo laabtana Chelsea way ka tashay, sababta waxay soo qaadatay Marc Cucurella iyo Ben Chilwell kooxda ku sugan. Marka kooxda hadda dheeriya ku yahay, mustaqbalkiisana waa la xalinaa oo wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta West Ham United. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Arsenal baadigoob ugu jirta wiilka dabcan loogu naaneyso xidiga Ukraine ee Neymar ama Neymarka Ukraine, qofka lama ciyaaraanka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, wuxuuna kula jiraa qandaraas ku eg June 2026. Wiilka mustaqbalka fiican la Gunners waxay doonayaan ka faa'iideystaan tayada uu leeyahay, waa kubad sameeye. Sida haatan Media Foot ee daabacaysa, inkastoo Marseille baadigoob ugu jirto, haddana waxaa leeyahay kooxda Marseille budgetkeeda kama go'do inay bixiyaan 20 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay Gunners soo qaadan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Mudryk si ay kaga faa'iideystaan, qadka dhexeena ku xoojin doonaan. Marka Arsenal weli suuqa ma aysan ka bixin, wiilkan ayaa dabcan dabagal gaara ku hayaan. Dhinaca kale, journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu haatan update kasoo daabacaya maxaa ka cusub xaaladda Antony kadib markii Jimcadii u diiday tababar inuu la qaato kooxda Ajax. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay dabcan maantana tababar kooxda qayb ma uusan ka noqon. Ciyaaraankana dabcan tababar gaar ayuu sameynaya, waxaana ka go-an oo keliya inuu ku biiro kooxda Manchester United. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan kulanka Axadda ee wajahaysa kooxda Ajax naadiga lagu magacaabo Rotterdam qayb kama noqon doono. Kooxda Ajaxna wuxuu u sheegay mustaqbalkiisa in la xaliyo. Saa darteed marka Antony wuu gadoodsan, wuxuu leeyahay sidee ku diidi kartiin 80 milyan oo euro dalabe haddii Manchester United ay soo gudbisay? Saa darteed United waxay kalsooni badan ku qabaan ciyaaryahankan kooxiisa pressure-ka uu saaraya awgeed in Ajax mar labaad dabcan miiska hadal kusoo laaban doonaan si xidigan looga iibiyey kooxda Manchester United. Antony waxaa ka go-an dabcan macalinkiisii hore Erik ten Hag inuu dabcan kula biiro kooxda Manchester United si uu halkaas waqti fiican ugu qaato. Marka sheekada waa isku cakiran tahay, laakiin haatan wax kasta dhanka Manchester United ayay soo jiraan. Marba haddii Antony uu diidan yahay kooxda tababaran uu sameeyo una ciyaaro Ajax, waxaa qasab ku ciyaaraanka inay iska iibiyaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan in live transfer update intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.